Kale ah Cali Saleebaan Maxamuud oo ah musharax u taagan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale Cabdisalaan Cali Muuse oo ah musharax u taagan golaha deegaanka ee degmada Burco kana sharaxan xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa in ka badan 25 xafiis waxay saaka ka furteen gudaha magaalada Burco, xafiisyadaas ay ka ololeyn doonaan taageerayaasha kala duwan ee labadan musharax. Islamarkaana waxay taageerayaashan kala duwan ee labada musharax oo isugu soo baxay xafiisyadan kala duwan ay saaka xadhigga ka jarayeen musharaxiintani u ballan qaadeen inay siinayaan codkooda maalinta la gaadho 31-ka Mey. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sidan.
Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa labada musharax ee nagu qaaligaa ba, aad baan u soo dhawaynaynaa. 31-ka May waxaa nagu ballanaa inaannu fartayada siino si daacadi ku dheehan tahay oo aan hagar lahayn oo aan habsaan lahayn ayaannu codkaaga u siinaynaa, waannu u huraynaa. Annagu codkaaga iibsan mayno, meel kalena ku ridi mayno, waannu ku hubsanaynaa. Ilaaha weyn ee 99-ka magacle maxaa uga barideen? Maxaa uga barideen? Maxaa uga barideen? Allaha ku guuleeyo.
Anigoo ah guddoomiyaha maxaan dhahay xafiiskan xadhigga laga jarayo, waxaanu soo dhawaynaynaa maxaan musharax ee u sharaxan golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka ee maxaan dhahay Cali Saleebaan iyo maxaan dhahay Cabdisalaan Cali ayaanu soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay ku soo dhawaada. Waxaasoo waxaan ku maxaan dhahay cudud iyo cod aan idin hayno. Waxay ku leeyihiin gobolka Togdheer cod miisaan iyo mug iyo miisaan leh oo waxaan kugu wuri maxaan dhahay ay insha Allahu raxmaan aan jeclahay inay kaga soo baxaan. Waxaan ku kaalinta koobaad ay ku galaan biidni illaahi baari insha Allah. Saasa guryaha xarkaha laga jarayaana waxa weeye waxaan ku 25 guri ayaa xarkaha laga jaraya maanta gobolka Togdheer. Waxaan ku aanay ku jirin waxaan ku dhulka kale insha Allahu raxmaan. Waxaan ku guuliyo gobonnimaan leeyahay.
Doctor Cabdisalaan Cali Muuse iyo Cali Saleebaan profesorka waa niman dhallinyaro ah, waa niman xulah oo aanu soo xullay. Waxaannu leenahay dadweynaha gobolka, labadaa ninaan ku mintidno. Labadaa musharax waa laba aqoon-yahan, waa dhallinyaradii mustaqbalka, waa kuwa u dhaarsan inay gobolkan xaqiisa soo celiyaan. Shacabka waxaan leeyahay habka loo wax loo dooranayaa waa kaa aynu maanta wadno oo kale, abaabulka oo isku xidhan ayaan leeyahay oo laga sii kordhiyo weliba.
Waannu idiin ducaynaa, waa idin soo dhoweynayna. Waxaana xil idinka saaran yahay sidaa xiniya isugu buuri lahaydeen haddii Ilaha raxmaankaa laga helo maalintaa codbixinta. Saaka waa 19-kii Mey. Waxaa xadhigga laga tarayaa xafiisyadii labada musharaxe kale ah Cali Saleebaan iyo Cabdisalaan Cali Muuse, iyagoo ay yihiin intii magaalada gudaheeda. Dadweynaha taageerayaasha waxaa laga rabaa siday ciddaa ugu dagaalami lahaayna maalinta codbixinta wada shaqayn wacan iyo mitid iyo codka iyo wahsila'aan in lagu galo hawsha oo qof waliba daacad ka noqdo.
Waxaa halkaasi taageerayaasha uga mahad celiyey Cabdisalaan Cali Muuse iyo sidoo kale Cali Saleebaan Maxamuud oo ah musharaxiinta u taagan golaha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Togdheer kana sharaxan xisbiga mucaaradka ee UCID, iyagoo taageerayaashaasi u ballan qaaday haddii ay soo baxaan inay waxqabad muuqda ka dhigsi doonaan gobolka Togdheer iyo sidoo kale deegaanada laga soo doortay. Waxaana ka mid ahaa musharaxiintan hadalladoodii sidan.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin sida fiican aa noogala soo qayb gasheen xafladda ka jaritaanka. Sidaa Cali sheegay, maanta waxaanu xadhig ka jaraynaa 25 xafiis oo magaalada gudaheeda ah. Marka waxa weeye dee wada shaqayn fiican. Waxaana idin weydiisanaynaa inaad maalinta codka aad noogu hiilisaan codkiinna. Muhiimadduna waa weeyaan in maalintaas si fiican u codayno oo aynu ka qayb qaadanno, muddada inoo hadhayna aynu dadaalno, ololaha wadno.
Tahay 19-kii Mey, waxaanu halkan aanu xafiisya aan xadhigga ka jaraynaa 25 xafiis oo aanu ka furnay degmada Burco, gaar ahaan magaalada gudaheeda aanu ka furnay, kuwaas aanay ku jirin miyadii. Waxaan ku baaqayaa taageerayaasha annaga iyo xildhibaan Cabdisalaan in markaa loo diyaar garoobo. Waa ogtihiin doorashadii wax yar baa ka hadhay, ololina way nagu soo socdaan. Waxaanu leenahay ha loo diyaar garoobo ololihii. Annagu waxaan ballan qaadaynaa ka xildhibaana ahaan inaanaan noqon doonin kuwii fartooda aasiisaan ay ku khasaartay, ee waxaan noqon doonaa kuwa u adeega shacabka gobolka Togdheer iyo Somalilandba. Lanteennu waa inaynu farta aana siisaan.
Maxamed Cabdi, telefishinka Badda Cas, Burco.